TV-ga Som News ayaa bilaabaya barnaamij diini ah oo noqon doona weydiin iyo warcelin diini ah, waxaana barnaamijkan marti noogu noqon doona Sheekh Axmed Siciid oo aanu weydiinay marka hore inuu nooga warbixiyo taariikh nololeedkiisa.
Horta magacayga waxaa la dhahaa Axmed Saciid Axmed Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Ceergaabo 1978-dii, bilihii deerta 10aad, 11aad meelahaas. Waxaana ka dhashay usro diin ku xidhan. Qur-aanka waxaan xifdiyey anigoo nin yar ah. Kadibna waxaan bilaabay in xalqadaha cilmiga aan ku biiro oo laga akhriyo masaajidda iyo madaaristaba. Kadibna waxaan ku biiray macadkii laga furay magaalada Ceerigaabo oo lita'hiili ducaa ahaa, oo iskaga iman jiray waddanka daafihiisa iyo meelo ka baxsanba sida Etoobiya oo kale. Waxaa macadka macalimiinka ah niman waaweyn oo culamo ah. Waxaa haystay Sheekh Cabdirasaaq Alalbani oo macruuf ah. Macadkaas waxaan ka qaatay diblom, shahaado diblom ah. Kadibna waxaan u diyaar garoobay inaan ku biiro jaamacaadka. Jaamacaadkii baan ku biiray. 2005-tii bilowgoodii ayaan dhameeyey digriigii koowaad. Kadibna Yeman baan u safray 2005-tii. Yeman marka ilaa 5 sanaa joogay. Maraakiis baan tegey, muxuu ahaa, lagu daraaseeyo cilmiga sharciga ah oo xalqada ah. Waa markaskii uu lahaa Sheekh Muqbil Ibnu Haadi Alwaadici oo sheekh Yamana ahaa, iyo ardaydiisi maraakiisay leeyihiin, sida markaska Macmar oo Sheekh Maxamed Alimaam uu leeyahay, iyo markas kale oo ardaygiisu leeyahay oo ku yaala Waadi Sumeyn meel la dhaho oo Sheekh Axmed Saciid la yidhaaho. Xilligaas aan Yeman aan joogay waxaan helay masterkii, inkastoo igaga furmeen carqalado oo dowladda Soomaaliyaba ay siisay. Kadib waddankaas baan soo galay 2010-kii bilowgeedii, bishii labaad meelahaas. Alxaasil, waxbarashadeydii waan dhammaystay, master hadday tahay shahaadada PhD-ga aan ku qaatay alfiqh wa usuuluh. Ilahay baan ku mahadinaya haddana inaan shahaadooyinka aan haysto. Intaan joogayna, haddii Allaba ku ron yahay, xalqadahaas baa ku jirnay cilmiga ah oo dadka wax la barayo, ama waxbarashada nidaamiga ah hadday tahay jaamacadda Golis oo qeybteeda shareecada aan ka furnay magaalada Ceerigaabo, kadibna Lascaanood aan ka furnay, iyo Macdu Sunna oo isaguna aan ka furnay magaalada Lascaanood, dowlaad aan muxuu ahaa aan qabanno. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu cilmiga noo sii kordhiyo dhammaan. Waxaana weydiisanaya cilmi naafica ah oo waxna tara fi dunya wal
Iyo jaamacadda Golisba aada sheegtay, marka taa bal faahfaahin naga sii. Ma Laascaanood ku kooban tahay mise waxaa jira deegaano gobolka ka baxsan ama degmada Laascaanood?
Waxbarashada xuduud ma leh, laakiin meesha saldhigga noo ah waa Lascaanood. Waan tagnaa gobollada iyo degmooyinka nagu xeeran. Hadday tahay Buuhoodloo kale waan tagnaa, dowraad baan ka soo qabanaa iyo muxaadaraad. Hadday tahay xaggan Xudun iyo waan tagnaa. Hadday tahay gobollada deriska noo ah sida Burco oo kale, haddii Allaba ku ranya Garowe oo kale waa tagnaa. Inaan kasii fogaano waa dhacdaa, Kalkacyo ilaa Muqdisho aan tagno. Marka waxbarashada diinta ah ama wixii waano diina ah wax xada ma leh. Meeshii muxuu ahaa meel naga xidhan ma jirto. Meeshan wax gaarsiin karnaba waan tagnaa, laakiin saldhigu waa halkan oo xalaqaadkii nooga socdaan iyo duruustii masaajidda. Haddii Allaba ku ron yahay, waxbarashadii nidaamiga ahaa ama jaamacado ahaadeen ama macaahid ahaadeen ay nooga socdaan.
Waxaa jiray in oo ku badnaa deegaanada Soomaalida isbahaysiyo ay samaysteen culummada. Isbahaysiyadaasi ma ka mid ma tihiin? Sidee soo aragtaa arrimahaas?
Isbahaysiyadan samaysmay oo alaxzaab alislaamiya loo yaqaano waxay nagaga yimaadeen waddanka dabadiisa, oo waxay ka jiraan caalamka dhan, way ka jiraan inta islaam uu dego. Waddamada tan muxuu ahaa la aaday oo Yurub iyo Maraykan iyo iyadana waa la geeyey. Isbahaysiyadaas la sameeyey markaa annagu kama mid nihin, waayo sharcigu wuxuu qariray ama uu sugay ummadda islaamka inay noqoto ummad waaxid ah oo keliya ah oo aan qaybsamin.
Waxaa qariiraya oo kale sugaya caqligeenu, oo caqligeenu in la kala tago oo la kala tafaraaruqo muxuu ahaa waa diidaya. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu nooga abuuray fitra. Fitradu laftigeedu waxay sugaysaa inay dadku ummaddu ay noqdaan mid keliya. Ayado badan iyo axaadiis badan baana amraya aljamaaca, in la midoobo oo aan muslimiintu aanay kala tegin. Ilah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ayadda xagga hore markaad eegtid, waxa la is amrayaa xadhiga Ilaahay in la wada qabsado iyadoo la dhan yahay. Xagga dambena waxa la iskaga reebayaa in lagu kala tago oo qofku yidhaaho anigu Ilahay saasaan u caabudaya, ama xaggaasa muxuu ahaa ama qaabkaasaan u caabudayaa, ama hebel la caabudi maayo anigu, muxuu ahaa tafaraaruq xilligaa uu sameeyo. Tafaraaruqa marka waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah in xisbiyo la samaysto oo qofku uu ka amar qaato amiir iyo xafiis. Xilligaas ninka kaloo saasoo kale ahna isaguna uu ka amar qaato xafiis iyo amiir. Xilligaas marka la isku keeni waayo aragtidii oo dadka israaci waayaan. Sharcigu in badan wuxuu qariiray in la israaco, wuxuuna naga reebay wax walbaba oo keenaya tafaraaruqa. Beecyadii baa la reebay, beecyo badan iyo iibo badan, sida walaalka wuxuu iibsaday inaad iibsatid, walaalka gabadhu la muxuu ahaay la khitaabay oo ka dhamaystay holguur inaad ka dabageshid. Waxyaalahaas o dhan waa la reebay. Maxaa loo reebeeyey? Waxaa loo reebeeyey ummadda in la ilaaliyo isku dubnaantooda iyo inay mid keliya ay noqdaan, ilaalin la ilaalinayo baa loo reebay. Marka sharcigu wasiilo kastaaba oo keensanaysa dadka muslimiinta inay kala tagaan oo muxuu aha tafaraaruqaan, sharcigu waa reebay. Wuxuuna na amray wax walba oo keensanaya dadku inay mid noqdaan, sida jamaacadii oo kale baa dadkii la amray masaajida jamacada ku tukadaan, jumcayaashii oo kale, in muxuu ahaa cibaadaadkii la wada guto, xajkii oo kale waad ogtihiin. Waxaasna waxa weeye waa waxyaalaha ummadda isku soo jiidaya weeye. Su-aasha marka aniga shakhsi ahaan kama midhi wax urur ah, laakiin ishkaal baa soo bixi kara. Dadku waxay yidhaahaan haddii aadan urur ahayn, waxaa ku wada shaqaysaan rag gooniya baa wada shaqaysaan. Taas maxay tahay? De xagga shaqada, Maxamed, waxaad og tahay dee dadku inay muxuu ahaa isfahanka ay ku xidhan tahay. Hadda adigu tiim baa la shaqaysaa, wastaadiintu iyo dadka wax dhisa tiim bay la shaqeeyaan, waa shaqadii un weeye. Laakiin adiga iyo aniga farqi noo kala dhexeeya oo diini ah ma jirto. Islaanta caanaha iibinaysa iyo aniga farqi noo dhexeeya oo diiniya ma jirto. Magac lama bixin islaantaasu ay ku bixiso ama adigu ay ku bixisid ama bulsho weyntu ay ku baxayaan, lama bixin. Macnaha waan midaysannahay, laakiin dee shaqada dacwadda iyo duruusta qofkii muxuu ahaa wada shaqayn kartaan unbaa ku imanaya oo muxuu ahaa aad wada aaminsantihin mabda'a guud oo ah dadka in lagu shaqeeyo iyadoo aan lahayn urur. Laakiin ma jirto urur aan nahay gebi ahaanba. Melihi anigu amiir aan ka amar qaato, melihi xafiis ii taliya mutlaqan maba jiro. Dhammaantay wasaas macadkoo kale waxaa ku wadnaa wada tashi oo wixii soo kordha waxaan idhahnaa war maxaan sameynaa. Jamacadda waa sidaasoo kale wada tashiga dee sharcigaana amray, ciddaan uga baahano oo ummadda islaamka ahna waa kala tashanaa. Maaha marka waxaanu meelay ku xidhan tahay ama urur ma jirto. Sidaan u diiday anigu inaan urur aan ahay ama aan uga beri noqday, waxaan ka codsanaya culammada oo dhan in sidaas ay sameeyaan, ummadda laysku keeno. Ururadu waxay bilaabmeen 100 sano waxaan ka badnay. 100 sano ka hor wixii la ahaa in la ahaado oo shiikh iyo ardaygiisii, shiikh iyo muxuu ahaa caamadii wax u sheegayey, u waaninayey, in sidaas la ahaado. Laakiin gurubeysi in laiskugu xidhxidho oo magacyo lala baxo oo amiirra la samaysto oo dowla taxta dowla, dowlad dowlad ka hooseysa ilaa barasaab la samaysto, la yidhaho gobolka hebel baa haysta, degmada hebel baa sii haysta. Waxaan uga degayay culammadu inay arrinkaas ay sii wadaan ragga wada, waxaana rabaa inay ka beri noqdaan sidaan uga beri noqonnay, ummadda islaamkana laisku keeno. Wabillahi towfiiq.
Haddii aan usoo noqdo barnaamijkeenan weydiin iyo warcelgelin oo habeen walba oo jimco aha TV ka bixi doona, barnaamijkaa barnaamij noocee ah buu noqon doonaa ood ugu tala gasheen?
Bismillah, barnaamijkan waa su-aalaha bulshadu ay u baahan yihiin. Waxaan isku dayeynaa annagu insha Allahu tacaala inaan uga jawaabno sida ugu fiican, ka baarandeg aan ka baaradegino iyo si la fahmi karo. Marka su-aaluhu waxay u baahan yihiin oo su-aal ah, ama fiqi ahaato ama caqiide ahaato ama su-aalo kale ahaato. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan soo qadinno Su-aalo laga baarandegay jawaabteeda si la fahmi karana aan usoo gudbino. Marka insha Allah taala saasay noo. Waxaa soo raaca caqiido oo cilmiga ugu fadliga badan ah. Fiqiga marka waxaa keenaya waa baahida, baahi ballaaran iyo xeerkii sharciga weeye. Tusaale ahaan tahaaradii, hadday salaad, hadday tahay wasadii, hadday tahay wixii burinayay, qubasyadii, xaydkii, nifaaskii, tayamumkii, gogobaysigii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Salaadihii, soonkii, xajkii, zakadii, beecyadii iyo iibabkii. Waxaa soo gelaya dadka haddii wax isgaadhsiiyaan jinaayaadkii iyo diyooyinkii sidii loo kala qaadan lahaa. Waxaa soo gelaya nikaaxii iyo guurkii iyo furniinkii iyo ciddooyinkii wixii wax ku tacalluqay. Waxaa soo gelaya axkaamta ama xeerarka maxkamadaha sida markhaatiyaashii, dacwadihii qaabkii loo fulin lahaa. Waxaa soo gelaya xuduuddii. Marka fiqigu waa baahida ugu ballaaran oo ummadda haysata. Waxaa soo raacaya caqiidadii, oo caqiidadu iyaduna waa muhim, oo qofku dee ama wuxuu gaal ku noqonayay ama muslim ku noqonayay ama sunni uu ku noqonayay ama ahlubidac muxuu ahaa uu ku noqonayay weeye. Marka fiqiga xagga bulshada markaad eegtid, fiqiga ugu badan, waana baahida badan iyo ballaadhnaanta axkaamta fiqiga ay saameynayso bulshada.
Daawadayaal, intaas ayuu nagaga egyahay barnaamijkeenii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa weydiin iyo warcelin. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe sida.